Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2022. Waa maalinta 151aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 214 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid a: maanta oo kale sanadkii 2017-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u magacaabay inuu noqdo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii deegaanada Somaliland waxaa ka bilowday doorashooyinka golaha wakiilada iyo kan deegaanka oo ay dadku soo dooranayeen xildhibaanada maamulaya. Maantoo kalena sanadkii 1659-kii dowladihii xilligaas ee dalalka Holland, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa heshiis nabadeed ku kala saxiixday magaalada Heeg. Maantoo kalena sanadkii 1744-kii ciidamo Faransiis ah ayaa qabsaday magaalooyin ku yaal dalka Beljimka. Maantoo kale sanadkii 1911-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mexico ayaa dalkiisa ka cararay kadib rabshado isaga ka dhan ahaa oo dalkaas ka bilowday. Maantoo kalena sanadkii 1912-kii ciidamo Mareykan ah ayaa ka dega dalka Kuuba. Maantoo kalena sanadkii 1915-kii diyaaradaha dagaalka Jarmalka ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Maantoo kalena sanadkii 1924-kii dowladii xilligaas ee Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay dowladnimada dowladii kale ee Sofiyeetka. Maantoo kale sanadkii 1937-dii maraakiib dagaal oo Jarmalku lahaa ayaa duqeeyay magaalooyin ku yaal dalka Spain. Maantoo kalena sanadkii 1974-kii dowladii xilligaas ka jirta Siiriya iyo Israa'iil ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed oo ku saabsanaa sida loo kala maamulayo dhulka buuraleyda ah ee Golan Heights. Ugu dambeyn, maantoo kale sanadkii 1979-kii dalka Zimbabwe ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dalka Ingiriiska oo gumaysan jiray. Xubintiina waa inaga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.